Waxa weeyaan aan go'aansaday inaan dabaq masaafo 3 gaadhaya aan iska soo tuuro, shaydaankiiyo naftii ii wehelinayay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii naxariistay. Jacaylku waxa weeyaan waa dilaa, waxa weeyaan isagiyo malaguba iskuma kaa sheegayaan. Markii ugu horreysay aan mustaqbal yacni u kaco ayay ahayd, ee haddana wax ii hirgeli waayaan.
Kani waa Guuleed Cabdi Food oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxa uu ku naafoobay oo qayb ka mida lixaadkiisa uu ku waayay gabar uu kala dhexeeyey xiriir jacayl oo qoto dheer, kaasoo markii lasoo gaaray kamira dhalantiisa aanan suuroobin sababo la xiriira qoysaska oo isku maandhaafay inuu gabadha guursado, taasoo salka ku hayso xaalad dhaqaale.
Hawshani waxay u dhacday laba qofoo isjecel oo heshiiyey oo waxa weeyaan ballan iyo axdi meel wada dhigay ayaa waxaa dhacday in ay yacni dhexdoodii dhibaata timaado. Dhibaatadaasina wax kale maahayn, dhanka waalidkay ahayd. Dee marka carqaladani maaha mid hadda uun horaysa ugu horraysa maaha, way dhici jirtay tan oo kale. Dee fooq layskama soo tuurin una, laakiin waxa weeyaan dad baa waxay si kale adeegsan jiray. Waxa weeyaan qaar baa isgubi jiray, qaar baa xabad isku dhufan jiray. Waxa weeyaan way badnayd qaababka kale la isku dilo.
Duruufta dhaqaale ee haysato iyo inuu waayo gabadhii uu jeclaa Guuleed waxa ay ku kaliftay inuu iska soo tuuro dhismo ku yaala magaalada Jigjiga.
Waa gartay Guuleed, dadka qaar waxay isweydiinayaan in la isdilo ama nafta la iska gooyo oo naftaada khatar aad ula bareerto inaad ku samayso kale arrin fudud ma aha. Bal waxa kugu kalifay arrinkaa?
Markii ugu horreysay aan mustaqbal yacni u kaco ayay ahayd, ee haddana wax ii hirgeli waayaan. Jacaylku waxa weeyaan waa dilaa, waxa weeyaan isagiyo malaguba iskuma kaa sheegayaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa ii naxariistay. Waxa weeyaan markaa shucuurteedu wallaahi aad bay u kacsanayd. Waxa weeyaan anigu inaan yacni daroogaysanahay, jacaylku waa daroogo, waa sida khamrigoo kale weeyaan. Inaan yacni daroogaysanahay ayaan maxay ahayd markii aan ogaaday xaaladaydu waxa weeyaan iyada mooyaane maxay ahayd wax kale kamaan fikirayn, kamaan fikirayn waalidkay, kamaan fikirayn waxa weeyaan waad dhimanaysaa oo waxa weeyaan cadaab baad galaysaa, jacaylkaan baan ka fikirayay.
Qadarta Alle oo jaangoysa geerida iyo nolosha ayaa ka hor istaagtay Guuleed inuu halkaasi naftiisa ku waayo, waxaana soo gaaray burbur xubno ka mida lixaadkiisa.
Waxaan go'aansaday waxa weeyaan markay hawshaas maxay dhibka badan leh maskaxda iga weynaa ay igu timid, message-ka xumi uu ii soo dhacay iyo hadalkaa aanan filanayn, waxa weeyaan aan go'aansaday inaan dabaq masaafo 3 gaadhaya aan iska soo tuuro, shaydaankiiyo naftii ii wehelinayay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii naxariistay.
Waa gartay, kadib isbitaalka lagu geeyey? Muddaad kooma gashay?
Haa, koomo ilaa waxaan ku jiray waxa 10kii baan soo dhacay, ilaa 5tii caadi maanan ahayn galabnimo.
Koomaad ku jirtay?
Haa, koomaan ku jiray.
Waa gartay, gabadhii aad isjecleedeen wax akhbaar ah iyadu ma ku soo booqatay, xiriir ma kula soo samaysay intaa wixii ka dambeeyey?
Haa, dadka qaar aan asxaabnahay bay soo wacday. Waxa weeyaan telefoonadooda maxay ahayd xaaladeeda inay ogaatay ayay rabtay, wayna ogaatay inaan fiicanahayna waan u sheegay.
Waa gartay, isbitaalka ma kugu soo booqanaysay, ma kaa warhaysay mise dib dambe umaad arag?
May, ma arag, imaynan iman. Caqabad ka jirta faamilkooda oo waxa weeyaan la hadal lala hadlay oo lagu yidhi waxa weeyaan adiga qofkan sidaa yacni naftiisa maxay dhibaatay, adiga waxa kuuma taray, saasay igu iman weyday.
Muddo ku siman 6 bilood oo uu jiifay cisbitaalka weyn ee Jigjiga, Guuleed xaaladiisa caafimaad waa mid soo kabanaysa, balse gabadhii kama quusan oo maskaxdiisa ayay ka dhex guuxaysaa.
Waxaan ahaa yacni qof u diyaargaroobay dhisidda mustaqbalkiisa oo ay ahayd markii ugu horreysay inaan mustaqbal u diyaargaroobo oo aan ku faraxsanaa oo waxa weeyaan maxay ahayd waxa weeyaan intee sanno aan sugayay. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waxay xoolo u soo tabcanayaan, waxa loo soo baranayaa waa in yacni mustaqbal iyo carruur la yeesho. Aniga markii hawshaas aan u diyaargaroobay ayaa waxa aan la kulmay waxa weeyaan hadal aanan filanayn oo waxa weeyaan qalbigayga iyo maskaxdayda gelgelay oo waxa weeyaan maskax aanan lahayn i duldhigay oo aan ilaa habeenkii xilligii maqribkii laga bilaabay ilaa habeenkii 4tii habeennimo oohin igu kalifay intaan bustaha hoos galay inaan ooyo. Maalinkii Axadda ahayd annagoo wax walba diyaarinay, xitaa horumarintii diyaarinay, ayaa waxaa si kadiisa iigu soo dhacay maxay ahayd hadal aanan filanayn oo maxay ahayd waxa weeyaan maskaxdayda iyo qalbigaygaba, qalbigana iga jabiyey, maskaxdaydana maxay ahayd waxa weeyaan ka weynaaday ayaa igu soo dhacay. Marka waxa weeyaan hawshaas ayaa maxay dhibka ugu weyn ii keentay inaan halkaa tago oon waxa weeyaan hawshaa isdilitaanka aan sameeyo.
Intaasi kadib waxaan u ambabaxnay dhismihii uu iska soo tuuray Guuleed, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey inuu naftiisa ku waayo.
Dhismahan aad arkaysaan, daawadayaal, ee dhabarkayga dambe ku yaallo waa dhismihii uu iska soo tuuray Guuleed, kaasoo uu khatar ku geliyey naftiisa kadib markii ay soo wajahday qiso jaceyl oo aad u xanuun badan, sida uu noo sheegay Guuleed. Haatan xaaladiisa waxaa lagu tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ee referral-ka.